Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa maanta istuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London, caawa marti noogu ah agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafa Cabdi Shiine, oo baryaha kanba socdaal ku joogay dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Agaasime, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, baryahan kanba waxaad joogtay dalkan Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London. Socdaalkaad halkan u timid muxuu ah?
Bismillaah, aad baad umahadsanta, Daahir. Socdaalkan halkan u yimid, sidaan hore u sheegay, waa laba ujeedo ahaa. Mid wuxuu ahaa inaan xoogaal ka noqdo xaaladda warbaahinta dalkan Ingiriiska, Jamhuuriyadda Somaliland, warbaahinta halkan u joogta, iyo mid aniga i gaar ah oo aan howlo, maadaama anigu laftiga deegaanka ay halkan aan ka dhamaysanay howlo aniga igu xidhnaa oo halkan igaga xidhnaa. Marka maantana waa adigii ogaa inaanu shir galay dhammaan wariyaasha ka howlgala dalka Boqortooyada Ingiriiska, oo aad adigu kamid oo ka yimid caasimadii labaad ee dalka Ingiriiska, Birmingham. Arrimahaasaan u socday halkan iyo xoogaal noqoshada xaaladiina guud ahaan ayaan u socday. Marka waa intaa.
Waa tahay agaasime, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, maadaama maanta aan sidaan wararka aan ku hayno ambadda ay ahaydba inaad la jirtay shaqaalaha telefishinka qaranka ee dalkan Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London, maxaad shaqaaluhu aad kala hadashay? Maxayse ku weydiiyeen shaqaaluhu intii aad joogtay aada la shiraysay?
Sida aniga caadaday ahayd, markaan xil qabto waxaan isku daya inaan xoogaal ka noqdo xafiisyada i hoos imanaya dhammaantood, baahidooda, waxa ay ku fiican yihiin, ay awood u leeyihiin, waxa ka dhiman, fursadaha hor yaala iyo arrimaha threat ku ah, maaragtay, fursadaha wax yeeli kara. Waana sida markaan wasaaradda tagay baan dhammaan waxyaa wasaaradda aan assessment ugu sameeyey, baahiyahooda, waxooda la ogaaday, waxay ku wanaagsan yihiin, wax laga kabayo. Sidaas un bay ahayd iminka kulankaygu inaan ogaado waxa TV-ga qaranku ku wanaagsan yahay Yurub iyo wasaarad guud ahaanba, waxyaabaha ka dhiman iyo waxyaabaha aynu wax ka qaban karno, fursadaha. Marka waxaan ogaaday telefishinka in qalab badan oo qiimale u yaalo, in dad aqoon ku filan inay dalka nasiyaan. Maanta xarunta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, telefishinka qaranka ku yaalo ee Hargeysa, in laga soo wareejin karo halkan hawshoo dhami xafiiskan uu qaban karo. Waxyaabahan ogaaday way kamid tahay uu ku wanaagsan yahay in aqoontiina ay taalo, qalabkii ay maaragtay waxyaalaan, dad usoo jeeday in wax qabtaanna oo ay joogaan. Marka waxyaabaha ka dhimanna ay la qabaan wasaaradda guud ahaan markaanu nimi, waxyaabaha ka dhiman kamid waxyaabaha yaraa loo baahnaa, sida kaamirada iyo qalab yar oo kale u baahan inay liveki waxyaabaha qaarka lagu fududeeyo. Tiina intaan joogay imika xabad kaamirada baanu maaragtay kusoo kordhinay oo kaamiradaha casriga ah. Insha Allah markaan noqdana waxaan rajeynayaa baahida intaan wax ka qaban karno inaanu ka qabano. Telefishinka waxyaaba badan oo lagu faani karo ayaa jira. Waxaan aada ugu faraxsanahay in daartanan waa niman jiray berigii TV-ga la asaasay, ilaa ay tobaneeye kale ayaa ka furaa TV kale oo dad shaksiyaada leeyihin. Maanta inay dhammaantood xidhmeen oo TV-ga keliya ee ka shaqeynaya UK inuu yahay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaana muujinaysaa in hanti dowladeed iyo dad qarankoodu inay u shaqeeyaan diyaar u ah in laisla helay oo halkan ay yeelaan, taasoo laga yaabo in mas-uuliyiin badan oo Hargeysa joogta aana war badan u hayn. Marka waxyaaba wanaagsan baan runtii maanta shaqaalaha aan kala kulmay. Waxyaaba badan oo caawashaana way jiraan oo u baahan in wax laga qabto guud ahaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa sida wasaaradda wax uga bedelay in xaggana wax looga bedelo.
Waa tahay agaasime, waxaan jeclaya inaan ku weydiiyo, waxaa jirta in hadda imika dowladda Jamhuuriyadda Somaliland awjahaysatay dhinacii in dalka laga qabto doorasho. Sidaan la soconno, wasaaradda warfaafintu waxay kaga jirtaa rool aada iyo aada u weyn. Maadaama imika aad joogto dalkan Ingiriiska, shaqaalaha dibadda Ee ku kala nool guud ahaan caalamka, maxaad igana odhan lahayd fursad u helin maanta?
Run ahaantii, dhammaanta waxay noo yaalo waa hawl weeye in qaranka loo wada shaqeeya noo taala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna, saad ogtihiin, wuxuu xooga saaray isaga xukuumaddiisuba sidii dalkan looga qaban lahaa doorashooyin xor ah oo xalaal ah oo isa saaran, oo ah tii madaxtooyada, tii ururada, taana oo sharaf u ah guud ahaan reer Somaliland in geedi socodka dimuqraadiyadeed qarankan aanu marnaba hakan. Madaxweynahan uu aada culays u saarayo. Doorashooyinkaasi waxay fursad u yihiin nabadgelyada iyo wadajirka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waana sababta keentay in madaxweynuhu dedejiyo, iyadoo dalkeena duruufo badan ay soo wajaheen oo dhinac dagaal kaga furan yahay, in haddana doorashadii la dedejiyo iyadoo dagaalkaasi jiro, aqoonsigii inuu fooda soo saaraya, howl badan iyo shaqo badan ay u baahan tahay, in haddana aan la joojin geedi socodka dimuqraadiyadda iyo wadajirka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina dhowaan, insha Allah, November 13-keeda, haddii aanay wax kale oo culus iman, waxaan rajeynaynaa inay doorasho xor ah sidii shalayba ay uga dhacday, maaragtay, inay dalkeena uga dhacdo. Waana guulaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xaqiijinaya mar kale, iyadoo aanu nahay dal aan ictiraaf lahayn, xaalad adagoo abaareed ay dhacday, suuqi waa inuu maaragtay istaagay, badxidhankii Xuutiyiintii aad aragteen, koronihii, waxaasoo dhan iyadoo jiraan, dhaqaalihii aada u liito, haddana in dowladdu iyadu ay maanta bixinayso in ka badan 80% waa waxyaabaha maanta u baahan markaa in dadkeenu ogaadaan ay ku faanaan oo ilaashadaan nabadgelyadooda iyo dowladnimadooda.
Agaasime, waxaa iyadana jirtaa adiga iyo wasiirka Cali Marxaan labadiinuba wasaaradda iminka waa ku cusub tihiin, wasaaradda warfaafinta. Maxaa idin qorshaysan aad jeceshihiin amba aad ku tala jirtaan inaad wasaaradda ka qabataan, iyadoo wasaaraddu ay tahay wasaarad aada u ballaaran, muraadii dalka?
Annagu sidaan madaxweynaha u sheegnayba, waxaanu qabsanay 6 bilood inaanu isbedel weyn oo muuqdo ku sameyno wasaaradda, hadday tahay muuqaalkeeda, hadday tahay qalabeynteeda iyo hadday tahay tayada wasaaraddu ay leedahay. Waxaan rajeynaynaa 70% ku dhow iminka inay noo qabsameen, marka laga eego dhinaca isbedelka guud ee ku yimid dhinaca bilicda iyo quruxda wasaaradda warfaafinta, oo imika u ekaatay meel dad kusoo talxiis tagaan. Laba, waxaanu wax ka qabanay oo wax ka bedelay dhammaan qalabkii wasaaraddu ay ku shaqeynaysay. Waxaanu soo kordhinay qalab casriya. Haddii aan ka bilaabo iminka xafiiska wararka telefishinka qaranka, waxaanu keenay workstationo waaweyn oo programka aad arkeyso 30-ka minute soconaya intaasoo terabyte u baahnaa, in iminka workstation daqiiqado ku dhaqaajinaya, seconds ayuu ku upload gareynaya warkii ayaanu keennay. Waxaanu keennay 13 kaamaradood oo cusub oo casri ah ayaanu kusoo kordhinay wasaaradda, oo markii hore ku shaqeynaya 4K hore ahaa, oo mararka qaarna laga yaabaa marka xaflado in wariyayaasha yaryar ee kale xafiisyada leh iyo telefishinada kale in laga amaahan jiray. Maanta inaanu ka maarano dhammaan oo aynan cidna marti uga noqon. Waxaanu soo kordhinay oo kale oonu dib u habeynay istuudiyaashii radioga oo madhnaa. Iminka waxaanu dhignay qalab cusub oo hadday mixera noqdaan, hadday combyutera noqdaan, haddii ay miisaskii noqdaan, iyagoo gegacada baanu nimid qaarkood. Intaas iminka aanu qalabeynay oo qalabaysayin. Marka waxaa kaloo jira in aanu sameynay in maanta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu toos uga soo geli karo London, sida iminka dhacda ee uu uga waramo mas-uulka warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qaabilsan dibadda, Dalmar. Waxaanu sameyn karaynaa iminka qalabkaanu keennay iyo awoodda farsamo ee aanu soo kordhinay ay suurto gelin karaysaa in afar dal, shan dal mar keliya wareysi uu telefishinka qaranka Somaliland ka qaadi karo. Marka laga tago waxaan qabanay iminka 5-ta bilood muddada ku dhaweynu joognay, waxaa noo qorshaysan waxyaabo kale iminka oo haddii ay noo saamaxdo dhaqaalaha aanu maaragtay iminka codsanay aanu hordhignay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qeyb ka midi, haddii ay noo suurtagelo, waxaanu wadnaa howlo kaloo fara badan. Waxaa ka mid ah inaanu abuurno app iskale TV-ga iyo radiogu leeyihiin, oo qofka adduunka meeshuu ka jooga uu Radio Hargeysa ka dhegeysan karo mobilkiisa yar smartphone-ka.
Waxaa noo hirgalay, waxyaabaha noo hirgalay ka mid ah in waxaanu markaanu nimid ugu nimid Radio Hargeysa oo keliya oo 1000 kilo, 1000 waada ama 1 kilo waada, iyo Boorame oo 300 oo waada. Inta kale dalka idaacadihii FM ta way baktisnaayeen. Marka muddo 2 bilood markaanu joognay ani wasiirkuba waxaanu suuro gelinay in dhammaan gobolada dalka ee waaweyn ee lixda ah, marka laga tago Laascaanood imika ay dagaal xalikeeyeen, in la geeyo FMyo 2 kilowaada ama 2000 oo waada, kasoo bilow Ceergaabo, Caynaba, Ceel Afweyn, Burco, Berbera, Hargeysa, Boorame. Intaa waxaanu dhignay idaacado 2000 oo waada ama 2 kilo waada. Sidoo kale Saylac ayaanu imika gacanta ku haynaa, iyana aanu rabno inaan dhamaystiro. Marka dalka iminka 80% ku dhow Radio Hargeysa iminka waa laga dhegeystaa. Telefishinkana waad ogtihiin isagu in dalkao dhan gaadhsiiyey, ilaa Yurubna laga daawado, saad idinkuba la socotaan. Marka waxa naga dhiman waxaa weeye waxyaaba aada u kooban iminka oo u baahan dib u dhis. Waxaanu ku wadnaa iminka xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taala wasaaradda dhexdeeda oo iminka gacanta lagu hayo. Marka halkaa waxaa kasoo bixi doona istuudiyaal waaweyn. Waxaanu dhigi doonaa insha Allah istuudiyo casriya oo aan u baahnayn in loo isticmaalo ababka inta artificialka ah. Waxaanu dhigi doonaa qalab official ah oo qualitygiisa leh. Marka insha Allah wasaaradda, insha Allah 6-daa bilood haddaanu joogno si aanu ballan qaadnay, waxaanu rajeynaynaa in wasaaraddaas isbedel muuqda uu ku yimaado, kaasoo iminka dadku ay dareysan yihiin.
Waa tahay agaasi, waxaan kugu soo gabagabaynayaa. Waxaa jirtaa wasaaradda warfaafinta baryaha kan in bilicdeedii aad iyo aad a u bedesheen, oo aan arkayo madaxweynihii qarankoo imanaya, madaxweynihii ka horreeya Daahir Riyaale oo soo booqday, mudanayaal ka tirsan xisbiyada qaranka oo iyaguna yimid, dadkii oo iyaguna wasaaraddii imanaya. Marmarka qaarkood waxaan arkayaa wasiirka warfaafinta oo baaskeeladba ku dhex maraya wasaaradda dhexdeedii. Bal hadda waxaad ka warantaa bilicdaasi halka imka goor sidaad u bilowdeen iyo halka imka idiin marayso.
Runtii wasaaraddu waxay ka kooban tahay dhul waxay ku fadhida 3 kilomitir ah. Marka inta iminka dhismayaasha inoogu yaalaan oo dhami waxay ahayd dee dhul iska kayna ah oo godado, dhagxaan iyo ciid leh. Qalabka aynu ku shaqeynayna iminka doonayna inaynu soo kordhinin oo qalab very sensitive ah u baahan in laga ilaaliyo dhaska laga ilaaliyo. Sidaan ogahay anigu xilligan guddoomiye wargeysa dowladda ahaa, idaacad uu keenay Daahir Riyaale Kaahin oo SW1 oo Yeman laga keenay, saan aaminsana waxay u fadhiisatay waa dhas bay ahayd. Maalintii la dhigayay nimanka farsamo waxay yidhahdeen laba arrimoodba waad ka ilaalinaysaan, kulaylka iyo dhaska. Idaacaddaasi wax yar bay shaqaysay. Marka iminka waxaanu ku guuleysanay in dhammaan intii qalabka inoo taalo dhan la dhigo, marmar la dhigo, dhir badanna lagu beero. Meeshiina maadaama xarun telefishin noqotay, uu xarunta u ekaato xarun meel walbaba stuudio noqon karta. Iminka aynu joogno fanaaniintu dhammaantood waxay naga codsanayaan in ay heese ku duubtaan, waayo quruxdii oo dhan meesha ayay ku kooban tahay. Waxaan doonaynaa in telefishinka wax badan kusoo kordhinay radioga. Waxaan wadnaa iminka qeybta turjumada filimada oo waaxdhana. Waxaan wadnaa iyana qeyb kale oo ah macadka tababarka suxufiyiinta Somaliland oo isna iminka bilow ah. Waanu doonayna isagana damban inuu kuliyadda saxaafadda Somaliland isku bedelo. Waxaan rabnaa iminka aanu xoojinay, fanaaniin cusubna aanu kusoo daraynaa iyo majaajilistayaal cusub, waaxdii dhaqanka oo iyana aanu doonayno inay noqoto, inay noqdaan waaxdaasi ay ku filaato wacyigelinta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca fanka iyo suugaanta. Hiddihii dhaqankana waa la socdaa. Marka taasaa keentay in bilicdeena aanu hagaajino. Maantana meel fiican bay mareysaa, welina gacanta lagu hayaa oo wax dhammaanaya maaha.
Mudane agaasime, aada iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mustafa Cabdi Shiine. Waraysigii gaabanaana intaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Tan iyo kulankana damban waxaan iskaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.